Functionkan aan hadda haysano oo ah 1 all over x minus 2 minus 3x. Functionkan haddaad aragtiin, goormuu continuous yahay, goormuuse discontinuous uu yahay weeyaan su-aashan waxaan rabaa inaan uga jawaabno. Functionkan waxaa weeyaan continuous laga bilaabaa negative infinity ilaa laga gaaraa two, ilaa laga gaaraa two, haddana laga bilaabaa two ilaa laga gaarayo infinity. Markaa u fiirso functionkeena kan hadda, markii haddii aan gelino two, hadda haddaan functionkeena two aan gelino, waxay noqonaysaa two minus two waa zero ayna siinaysaa. Marka waxaan helaynaa one all over zero. Zero mar hadduu denominatorgu yahayna, lama yaqaano valuegana la siin noo soo baxayo. Marka all other values oo x ay qaadan karto, waxaa weeyaan functionku waa continuous ilaa markii laga reebo two, because two haddaan gelino inta waxayna siinaysaa denominatorga zero. Marka functionkeena waa continuous in all the real numberga, waxa weeyaan continuous ay ku tahay markii laga saaro two. Functionkan kale ayaan haysanaa oo ah y is equals to square rootka 2x plus 3. Marka functionkan goormuu yahay continuous, goormuu yahay continuous, goormuusa noqonaya discontinuous? Functionkan wuxuu noqonayaa discontinuous markii ay aan helno negative number gudaha square rootkan. Marka square rootkan negative looma raadin karo. For example, hadda the square root of -1, hadda calculatorka haddaad ku daydid, value kuma siinayso because of square root functionka negative value markaad gelisid looma raadin karo. Marka functionkeenu waa discontinuous ayuu noqonayaa haddii 2x plus 3 ayna siiso negative number. Marka waa inaan domainka waa inaan ka dhignaa negative value, waa inuuna siinin domainka x ama valuega x. Marka waxa weeyaan topigan wuxuu aad ula xiriiraa topigii aan kusoo baranay range iyo domain markaan ka hadlaynay functions. Marka functionkan waxaa weye continuous laga bilaaba negative 3 all over 2 ilaa laga gaarayo infinity. Negative 3 all over 2, haddii x ka yaraato negative 3 all over 2, functionkan ama 2x plus 3 waxayna siinaysaa negative value oo square rootkiisana ma raadin karno, because hadda haddaad fiirisid, hadda haddii aan idin tuso 2x plus 3, waxaan rabnaa inay ka weynaato ama ay la mid noqoto zero, inay ka yaraato maba rabnaba. Marka saas haddaan u qorno, marka hadda waxay noqonaysaa equation caadi ah. Marka dhanka kale aan geynaynaa negative three-ga. Marka waxay noqonaysaa 2x inay la mid tahay, 2x inay la mid tahay ama ay ka weyn tahay negative 3. Marka x waxaa la rabaa inay ka weynaato ama ay la mid noqoto negative 3 all over 2. Marka meeshaas weeyaan meesha ay ka imanayso negative 3 all over 2 gana hadda arkeysiin. Negative 3 all over 2 marka ay la mid tahay x, functionkan wuxuuna siinayaa zero. Marka two times negative 3 all over 2 hadda haddaan dhahno, waxayna siinaysaa inta negative 3, negative 3 plus 3 na waa zero. Marka the square root of zero na waa iska zero. Laakiin number inta x hadday kasii yaraato negative 3 all over 2, waxaan helaynaa functionku wuxuu naga noqonayaa discontinuous. Marka functionkeenu waxaa waye continuous intervalkan gudihiisa keliyata.